Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay, weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkanu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamar ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaas ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida. Uma qabno inay ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada. Waxaa weeye, anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, bini aadmahayn baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa, kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaah. Xasanow, waa tare kuu qoran, aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaada saarantay, xataa kuwa xidhan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan adduunyadan u sheegaya, Somaliland, Xasan dooda uu caalamka ka dhacsiiyey uu meel walba kaga hadlaya waxaa weeye, Somaliland haddii ay Etoobiya ictiraafaan, waxaa kor u kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddadaa Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraaf hesho. Somaliland markay ictiraaf hesho, xoog kuu gargaara oo wixii argixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaa bay noqonaysaa. Ha ku wareegeysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub halaysiiyo, hubkii lagu sii, iska celi Al-Shabaab. Anagu